Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shirkadii Sahal Software oo alaaba idiin diyaarisa casharada ku saabsan computer science iyo cilmiyada kale ee kala duwan. Cashirkeenii imtixaanaha ahaa ee Java Programming Language-ka ayaynu ku guda jirnaa. Waa anigoo ah Sakariya Cabdishaaq Axmed, idinla socodsiinayay cashirkan Javada, Java Programming Language-ka. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo for loop. Waxaan soo aragnay, hore soo aragnay while loop iyo do while loop. For loop baa isna jira oo ah in shaqadii kuwii hore ay qabanayeen ayuu qabanaya. Waa code yar oo loopiska waa inaga ku sheegnay, waa code yar oo kuu qabanaya shaqo khaasa, welibana kugu celcelinaya codekii inta aad u baahan tahay kugu celcelinaya. Muhiimadda marka for loop waxa weeyaan, haddii aad garanaysid inta aad garanaysid ee aad rabtid in lagu celceliyo, markaas ayuu muhiimad kuu leeyahay. Codekaaga inta aad rabtid in lagu celiyo, ma 10 jeer, ma 100 jeer, ma 1000 jeer, intaas ayuu muhiimad leeyahay. Marka wuxuu kuu sameynayaa inuu kugu celceliyo codekaagii oo uu si noqnoqda ugu kugu execute gareeyo. Haddaba for loopku sidii kuwii hore ayuu u shaqeynayaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin syntaxka. Syntaxka ayay ku kala duwan yihiin. Aan soo qaado halkan hore, aan soo qaadano halkan u horeysa, waa initialization. Initializationku waa maxay? Waxa weeyaan in variablekaagii aad samayso, kadibna aad qiimo siiso variablekii isaga. Waxaa lagu sameynaya halkan primitive-kan ayaa lagu dhex sameynaya. Meesha labada parenthesis dhexdooda ayay gelayaan waxba. Meeshii kuwii hore aynu aysan gelayn, halkan ay gelayeen boolean expressionka ayaa gelaya, run iyo beentii ama inta aad u baahan tahay in laga execute gareeyo, lagu celiyo codeka ayaa gelaysay. Marka isagu kani halkan wixii variablekii la abuurayay, qiimihii la siinayay iyo boolean expressionkii, run iyo beent, iyo welibana inta updatekii ahaa plus pluskii lagu darayay, intaba wuxuu ku qaadanaya halkan. Initializationku waxa weeyaan in aad abuurto, aad samayso variable, kadibna aad siiso qiimo, qiimihii baad siinaysaa. Kadibna waxaa ku xigaya oo semicolon ayay ku wada dhammaanayaan. Kadibna waxaa ku xigaya boolean expression ayaa ku xigaya oo ah inta aad rabtid, ma 10 jeer, ma 10 ka yar baad rabtaa, ma 100 baad rabtaa, inta jeer rabtid in codeka lagu celceliyo variableka controlaya loopiska oo run iyo been ah. Haddii ay run tahay, wuxuu execute garaynayaa codeka halkan lagu qoro. Codeka halkan lagu qoro ee aad tiraahdo shaashada ka soo saar ayaa la execute garaynaya. Hadduu run yahay kanuu eegaya marka runba mise waa been. Hadduu run yahay, kanaa laga shaqaysiinaya, laga execute garaynaya, shaashada laga soo saaraya. Haddii kalena wuu ka boodayaa oo wixii ku xiga ayuu execute garaynaya. Ka u dambeeya waa update-kii, waa plus plus, waa incrementigii oo ah in uu ku daro halkii ku daro ama inta aad rabtid inuu ku daro marba uu ku daro uu ilaa iyo intii tiradii booleankaagu ahaa in uu gaarsiiyo weeyaan. Aynu haddaba practical ahaan aynu samayno. Intan iga masax, intaas waa syntaxki weeyaan. Marka waxaan leeyahay for labada parenthesis dhexdooda. Marka halkan waxaan gelayaa variablekii baa ugu horeeyay, initialization soo ma ahayn? Variablekii abuur. Waxaan leeyahay x baan leeyahay, variable baan u sameynaya x, welibana xta qiimaha aan siinaya waxa weeyaan waa zero, kadibna semicolon. Haddii semicolon aad ka tagtid, wax kuu suuroobaya ma jiraan. Kadibna waxaan leeyahay xt baa waxaan leeyahay waxaad execute garaysaa in ka yar 20 ilaa 19 baad ii wadaysaa. Zero intaad ka bilowdo ilaa iyo 19 ii wad. Kadibna x plus plus ayaa ugu dambeeya, waa update-kii. Marka halka u fiirso syntaxkii, xasuusnow. Kadibna halka waxaan leeyahay shaashadda waxaad ka soo saartaa system.out.print ln raaci ama haddaan raacinba, kadibna x shaashadda ka soo saar ayaan leeyahay. Wakaas haddii koodhkii wax ka khaldan ma jiro, koodhkii saas ayuu ku dhan yahay. Kadibna waxaa inoo hadhay in aan execute garayno, aan ku save gareeyo, kadibna execute gareeyo. Waad aragtaa, kor aan kugu qaado si aan ku wada tuso. Waad aragtaa, zero ayuu ka bilaabay, muxuu waday? Ilaa iyo 19 ayuu waday, ilaa iyo 19 ayuu waday. Marka sidii loopiska waan ku yidhi, waa code yar oo ku qabanaya shaqo khaas oo ah in aad welibana code uu kugu celceliyo shaqo aad rabtid inuu kugu celiyo. Marka inta markaad fahamsan tahay wixii oo aad rabtid inta jeer aad rabtid in lagugu celceliyo aad garanaysid, baa loopiska muhiimad isagaa markaa ku leh.
Kadibna isagaad isticmaalaysaa, ama for loop isticmaal ama while loop ama do while loop kii aynu baranay. Marka shaqada koodhkii oo kugu celinaya koodh yar buu wuxuu kugu celcelinayaa baynu niri inta aad adigu haddaba rabtid in lagugu celceliyo. Taas marka waa for loopkii. Marka u horeysa waxaan niri variable initialization waa intaas semicolonka u horeeya ilaa inta semicolonka initialization ayaa la yihahdaa. Variable baad create garaynaysaa, waa declare garaynaysaa marka hore variablekaas waa integer iyo variablekaasi. Kadibna waxaad siinaysaa initialization baad ku sameynaysaa, qiimaad siinaysaa. Zero baan siiyey, kadibna x baan abuuray. Haddana waxaan nidhi waa in x-ta aad execute garaysaa in ka yar 20, oo waa zero buu ka bilaabaya ilaa iyo maxay, zerogan ayuu ka bilaabaya ilaa iyo wuxuu execute garaynayaa 19, waa 20 marka la isku wada tiriyo. Kadibna waxaan leeyahay mid kastoo ka dambeeya zeroga markaad execute garayso ka dambe waxaad update garaysaa hal ku dar. Intaad update garaysid hal ku dar, kadibna halka dhig, ka kalena hal ku dar, laba, saa u wad, saa hee u wad ayaa nidhi. Marka kaas waa for loopkii. For loopka shaqadiisuna waa intaas. Wixii aad fahmi weydo, wixii kale iyo tusaale ah, wixii commentiya waxaad nooga soo gudbin kartaa website-ka aan dhanka internetka ku leenahay ee www.sahalsoftware.com. Kadibna halkaas ayaynu kasoo wada xiriiri doonaa. Wixii aad u baahantahay kaa maqan ee aad tabaysid, markasta diyaar ayaan kula nahay su-aalahaaga inaanu kaaga jawaabno. Marka waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.